Gabadhaydii masaakiinta.
Madax biniaadan, ish biniaadanka waa taasaa.
Feeraha dee, feeraha ka dareemay bay.
Fiiri.
Feeraha.
Ish biniaadanka waa taasaa, sanki waaye, isheeda kale waa kana, feeraha biniaadanka.
Inna lilaah, lafihii Ikraan Tahliil, Allaha u naxariistee, ayaa hadda la helay. Waa muddo fara badan kadib, 4 sano mise 5 sano kadib, Ikraan Tahliil lafaheedii ayaa la helaa laleeyahay. Subxaan Allah. Soo dhowaada. Ikraan Tahliil cadaalad hore waa u weysay. Ilaa iyo haatan waxaa la lahaa Ikraan dhimashana laguma hayo, nololna laguma hayo. Balse hadda waxaa la soo bandhigayaa lafo la leeyahay waa Ikraan, yacni way dhammaystiran yihiin, meel baa lagu qariyey. Tan waxaa laga filan karaa, yacni xilli kastee doorasho soo dhawaato, campaign ahaan waxaaba loo diyaarsadaabo kiiska Ikraan Tahliil. Mar la yiraahdo xildhibaan hebelaa ka dambeeyey, madaxweyne horaa ka dambeeyey, taliya hebelaa ka dambeeyey, arrintii oo dhan maanta waxay isku soo shareertay in la yiraahdo Ikraan Tahliil lafeedaa lahayaa. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo booqatay channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Ikraan Tahliil lafaheeda miyaa lafahani? Yacni Ikraan hooyadeed hore waxay u raadinaysa cadaalad, balse waa ay weysay. Xitaa muuqaalo fara badan ee sanadkan lagu jiro ee soo duubtaa jirto ee leedahay gabadheedii cadaalad weli uma helin oo waa xanuunsanayaa, xanuunkii nooc kasta xanuun ay ugu dhacay, yacnii sidaan gabadheedu uga fikirayay. Balse hadda lafaheedii oo lasoo bandhigay, sidee noqon kartaa hooyadeed? Gabadhii ee lahayd gabadhaydii nololna kuma hayo, geerina kuma hayo. Hadda haddii la yidhaahdo gabadhaadii lafaheedii oo meel ku jiraana lasoo helay oo meel lagu keediyey, adii arrintaas koley dadkii looga shakisnaa dhammaantood muuqaaladooda aanu dhegaysano. Sidoo kale hooyadeed ee hadalladii ay tiraahday qaybo ka mid a aan halkan ku daawano. Maxaa jiro Ikraan Tahliil xilli kasta ee doorasho soo dhawaato maxaa arrimaheeda looga hadlaa? Sidoo kale hadda ee doorasho soo dhowdahay, maxaa Ikraan Tahliil lafaheeda banaanka keenayo? Xilli kastaba waxaa la leeyahay qof kastoo musharaxa, amaba ha noqdo madaxweyne amaba ha noqdo si kale, adiga koley meel kastoo kusoo leexdaba, hadda la taagan yahay campaign wuxuu ka dhiganaya Ikraan Tahliil kiiskeeda anaa gelayo. Kiiska Ikraan Tahliil marka lafihii hadda soo baxay, maxay doorashada maxay u noqon karaan? Koley muuqaalkan aanu daawano Ikraan Tahliil arrinteedii, shacabka maxay ka yiraahdeen lafihii, sidoo kalena hooyadeed iyo dadkii isla markaasi looga shakisnaa muuqaalkan maxay ka dhihi doonaa? Bal muuqaalka la daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo hadda soo dhacay, caddeemana wata. Ma Ikraan Tahliil ayaa meedkeedii la helay caawa? Lafihii hadda la helay meel weliba aanan laga malaysanaynin laga soo saaray, kartoon qof la dhex geliyey, isla markaana god lala sii geliyey, lafihiisii ayaa la helay oo qof dumar ah oo dhinaca kalena ay dhinac yaalaan. Marka laga soo tago in mara cad la dhex geliyey, marooyinka dumarka ay xirtaan oo isugu jira jalbaab iyo sidoo kale duruuc kale. Haddaba ma Ikraan Tahliila? Saraakiishu waxay sheegeen inay shaki weyn ka qabaan sax ahaanshaha arrintaas, oo ay sheegeen inay aaminsan yihiin in qofkan uusan qof kale noqon karin oo Ikraan Tahliil ay tahay. Weliba meesha laga helay waa meelihii loo malaysanayay in gabadhaasi nafta lagu dhaafiyey ama loo qaaday, duleedka magaalada Muqdisho. Waa meel inta badan tuhun badan uu ka taagnaa in markii gaariga gabadhaasi la saaray in loo dhigay oo nafta lagu dhaafiyey. Garasbaaley, meel cidla ciirsiya oo xaafado badan aanay ku oolin, guri jiingad ku wareegsan oo laakiin aan la deganayn, dhexdiisa rafaadka ka muuqda ayaa yaabaysid. Kartoonkan qofkan ku dhex jira oo waqti dheer inuu ku jiray ay muujinayso, godna lala sii geliyey oo guriga meel kamid ah ayaa lasoo helay. Waxaana laamaha amnigu ay noo sheegeen inay baaritaan culus bilaabeen. Weli baaritaan caafimaad oo xaqiijiyey sida waxa loo yaqaano forensiga, baaritaanada faraha ama dhicaanada ama waxyaabahan oo kale ma jiro oo hadda ayaa la ogaaday. Laakiin annaga xigashada waxaan dul taaganaha laamaha amniga, waxa ayna iyagu qiyaastoodii ay soo gaarsiiyeen xog ahaan sidaan ku helnay in haweeneydan ay aaminsan yihiin mane ilaa xad inaanay ahayn qof dhowaantan nafta la dhaafiyey, isla markaana ay tahay qof kiiskeeda si aad ah oo xeelad ay ka muuqato loo qariyey oo Ikraan Tahliilna ay noqon karto. Marka loo fiiriyo marka kiiskan ayay sheegeen kartoon qofka la dhexgeliyey, sidoo kaleeto la dhexgeliyey marada meedka lagu daboolo ee cad, karfanta loo yaqaano, isla markaana dharkeedii qofkaasi aanan lasii qaadine.
Meesha uu yaalay weliba jalbaab wax ay ku tilmaameen, sawirada aan helnayna ay ka muuqdaan oo bulumaari ah ama bulumaari xigeen ayaa meeshii laga soo saaray. Sidee lagu ogaaday waa su-aal kale oo muhiima oo dadku ay isweydiinayaan. Waxaa lainoo sheegay in qof meesha uu iskaga leexday, qofkaas oo ilaa hadda wuxa uu yahay aan la ogeyn, qofkaas oo meeshan gudaha ugu galay inuu ahaa qof dib jir ah oo keligii socda iyo in dad meesha marayay ay ur iyo wax dareemeen ayaan ilaa hadda kala caddayn. Hase yeeshee ur inaysan ahayn waxaa laga tusaale qaadan karaa lafaha lasoo saaray. Waa qof mar hore mar hore meesha ku baaba'ay oo wax cusub ayaa uri kara dabcan. Marka waxaan wax hadda la ogaaday oo macnihii lagu ogaaday dhinaca urta uma qaabika. Sida aawadeed waxay la falgalay ama u eg tahay qof socoto ah oo meeshaan xiran, waa guri weliba xirnaa oo cid aanay joogin ilaa hadda xogtu sheegayso, galay islamarkaana waxaan arkay. Isaga ha noqdo qof macnihii tuuganimo u socday, ha noqdo qof damac uu ka galay jiingadda, ha noqdo qof meesha seexanaya oo ay xaalad ku adag tahay ama adduunka runtii ku wareeray, ma la ogay lahayn. Mana rabno inaan sii galno, baaritaanaa socda, laakiin shaki weyn ayaa laga abuuray. Gabadha Ikraan Tahliil cirib iyo jaan meele dhigtay waa la waayey, laakiin waxaa jiray warar badan oo soo baxayay oo ku saabsanaa gabadha in gaari looga qaaday magaalada dhexdeeda, bartamaha weliba meel ammaan ah oo laamaha amnigu ay joogaan, kadibna gaarigaasi wixii ka dambeeyey la waayey, raadtirashadiisii u dambeysayna dhinaca iyo duleedka Muqdisho lagu sheegay. Meesha hadda laga helayna waa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan weliba meeshii inta ugu badan farta lagu fiiqaayay, Garas Valley, meel weliba markaa fiirisid qofi aanay joogin, cidlo ah, guryo dhinaca fog ka dhaca mooye, jid cadde dhinacan ka mara iyo jiingad oodan waa. Sida caadada ahna meelaha noocaas oo kale tuhunku waa ku yaryahay. Meel la ooday oo jiingad lagu wareejiyey oo dhexdeeda waxa ka socda aan la ogeyn, dadku inay gudaha u galaan xog badan ka helaan waa adag tahay. Dadka inta badan Soomaalida laguma yaqaano waxyaabahaas. Haddaana meesha la degnayna tuug waa yaryahayba inuu damac ka galo meel cidla ah uu galo, ilaamaa qof tuug saqajaan iska noqon kara mooye. Si kasta ha noqoto baaritaanka iyo waxa kasoo kordhiya qofkan waxa lagu xaqiijiya ayaan ogaan doonaa. Laakiin warka aagaas hadda ka yeeraya ee nuxnuxdiisu uu aadka u badan yahay waa Ikraan Tahliil. Waa ogaan doonaa. Ikraan Tahliil kiiskeeda wuxuu noqday mysterious crime dhacay oo halis ah, wuxuu noqday mid laisku dhidhiibo oo laamaha amniga, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxduba ay kambeeno ku kala galaan. Waxaa ogeyn in kiiskan ay isku eedeeyeen taliyayaal isku bedelay xilalka, madaxweyneyaal, siyaasiyiin kale, ilaa haddana uu taagan yahay, natiijana aan loo helin. Wixii kasoo kordhay idinka ayaa u horeeya. Cadeymaha waxaad ka arki kartaan Telegramkeena. Asalaamu calaykum.
Gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allah mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen, macalin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay, kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku haayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed in arrintaas oo wax ka qabto, meeshii gabadheyda lagu waayey waa meesha, iyo taliyaha booliiska, dhammaan inta ee ciidan oo dhan waxaan ka codsanaa arrintaas inay wax ka qabtaan.
Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee, waxaa la gaaray wakhtigii ololaha doorashada lagu geli lahaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay waayeen wax kale oo ay olole ka dhigtaan. Sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo la yidhaahdo Qaali Maxamuud Guhaad, wakhtiyadan oo kale ayaa la arkaa iyada xitaa.
Ummadda Soomaaliyeed waa u jeedaa dhibka uu Fahad Yaasiin uu wado, uu ka gilgilanayo, laakiin gilgilisho fallaari gilgilisho kaagama hartay Soomaali ku maamaahday. War waxaan ku idhi, waxaan wax soconaya maahane, ninoo wax muuqda oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay, waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan.
Waxaa xalay la baahiyey war ku saabsan in lafaha meyd loo malaynayo Ikraan Tahliil Faarax in laga helay duleedka magaalada Muqdisho. Ogowna, mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh 2 bilood iyo maalmo ayaa ka harsan, waa gabaabsi ama gabagabo. Maxaa keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo mudaxileedkiisa dhammaanayo in Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda dib loo soo faago, sidoo kalena waxyaabo dadka lagu qaldi karo la abuuro? Maxaa waqtigan kusoo aadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa? Haddii ay cadaalad u raadinayaan Ikraan Tahliil Faarax, markay xilka la wareegeen muxuu kiiska Ikraan Tahliil Faarax dib ugu furi waayey oo uu maxkamadaha iyo hay-adaha cadaaladda u amri waayey in kiiskaasi baaritaan dhab ah lagu sameeyo? Ma dhicin. Hadda markii mudaxileedkiisa dhammaad uu maraya madaxweynaha iyo kooxdiisaba oo wax yar ay u harsan tahay, ayaa waxaa la bilaabay in Ikraan Tahliil Faarax kiiskeedii lasoo nooleeyo oo waxyaabo qaldan shacabka loo sheego. Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee, waxay ku maqan tahay gacanta shakhsiyaad manaxayaal ah. Shakhsiyaadkaasi waa isku turtuureen, qofba qofka kaleu ku eedeynaya. Ilaa iyo haddana lama garanayo qofka dilay iyo qofka gacantiisa ay ku baxday. Laakiin markii ugu dambeysay, sida hooyada Ikraan Tahliil Faarax ay sheegtay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay gabadha u socotay ama gaari u soo diray si uu ula kulmo. Markaasaa ugu dambeysay nolol 2021-kii. Marka lafaha meydka la helay ee Ikraan Tahliil loo malaynayo, qofka soo arkay meesha ay taalay ugu tegey, qofkaasi calaama su'aal ayaa saaran. Waxaa la sheegay in guri oodan oo cidna aanay deganayn oo jiingad ah oo duleedka Muqdisho ku yaala, Garis Valley, meydka laga helay. Gurigaasina qof ma deganayn 6dii sano ee lasoo dhaafay marka, ama 5tii sano ee gabadhan lala'sanaa nolol iyo geeri ee lagu tuhmay in halkaas ay ku jirto, xitaa haddii iyada ay tahay, qofkaasi soo sheegay yuu yahay? Marka adiga aragtidaada nala wadaag. Arrintan Ikraan Tahliil Faarax maxay kuula muuqataa? Ma arrin ololo ay ku gelayaan Xasan Sheekh kooxdiisa, mise waa arrin dhab ah oo xaqiiqa siday kula tahay oo aragti ah? Commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, muuqaalkana share garay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo hadda soo dhacay, caddeymana wata. Ma Ikraan Tahliil ayaa meedkeedii la helay caawa? Lafihii hadda la helay meel weliba aanan laga malaysanaynin laga soo saaray, kartoon qof la dhex geliyey, isla markaana god lala sii geliyey, lafihiisii ayaa la helay oo qof dumar ah oo dhinaca kalena ay dhinac yaalaan. Marka laga soo tago in mara cad la dhex geliyey marooyinka.
Marba haddii aad aragto dilka Ikraan Tahliil oo laga sheekeynaya iyo cadaalada loo raadinaya, haddaa maqasho doorashaa soo dhow. Dhiigga gabadhaas waxaaba laga dhigtayba campaign doorashooyinka lagu qabsado iyo jaranjaro siyaasadda lagu galo. 2022-da siyaasiyiinta ballanqaadka ku sameeya gabadhaas xaqeeda inay soo dhicin doonaan, Soomaalina way aragtay, anagana waa aragnay. Siyaasi dambe oo laga yeelaya ma jiro gabadhaas xaqeeda soo dhicinaa. Siyaasi raba gabadhaas xaqeeda inuu usoo dhiciyo asaga oon hadlin, ficilkiisa anaa tuso. Gabadhaas hooyaa dhashay, walaalaa la dhashtay, ehelay leedahay, dhibaatay kasoo kabsadeen. Maalin walba inaad dadanqisaan xataa misdhehaysin miyaa dad idinka aqli badana idin daawan doona fiidiyaasha aad soo dhigaysiin? Walaalayaal, wariye $400 iyo $500 loo tuuray oo arrintan ila karkar la dhahana, cid warkiisa dhegeysanaysa oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Ciddii gabadhaas inay wax u qabata rabto, maxkamadaa jiro, dowladaa jirto. Asagoon hadlin oo meel soo fadhiisanin gabadhaas cadaaladeeda ha kala shaqeeya. Laakiin qofka muslimka laba margod lagama wada qaniino. 2022-da idin baranay, barasho kale nooma dhinno. Marka waxaa idin leenahay nio gabadhaas dhiiggeeda waaba cunteen, ayada dhan waa laqdeene, laakiin reerkeeda iyo ehelkeeda yaan la dadanqinin mar dambo.
Madax bini aadan, isha bini aadanka waa taasaa.
Feeraha dee, feeraha ka dareemay bay.
Fiiri.
Feeraha.
Isha bini aadanka waa taasaa, sanki waaye. Isheeda kale waa kana, feeraha bini aadankana waa kana. Guys, waa Soomaali. Waaye Muqdisho waaye, qayb ka mid ah xaafadaha Soomaaliya, gaar ahaan Ceelasha.
Midida soo bixi, midida soo
Waa bini aadan oo lasoo dhigay guriga ku aadiyey, lafa bini aadan ayaa yaalo, mididana oh, midida ku aadiyey.
Midida ku waatan.
Subxaan Allah, qof dhan bini aadana inta lasoo dilo meydkiisa wuxuu ku duduwan yahana karton waaye. Waa mucjiso oo bil Ramadaan la arkaayo, waa mucjiso bil Ramadaan la arkaayo.